Waxaa jira saddex nooc oo Soomaalidu xoolaha u dhaqdaan. Laba way khasaaraan, midna waa faa'iidaa. Barnaamijkan ayaan kugu sharaxayaa. Waa kaas wankii Dorper sheep-ka ahaa. Dabcan xoogaa waxaa ka muuqata inuu cimilada la qabsan waayey. Ninkaasi waa nin ajnabi ah. Malaha wuxuu qaadan doonaa mar dhow dhalashada Soomaaliya. Tan kale aan kuugu daro, waxaa la ogaaday idaha haddii ay dhalaan iyagoo caata ah, ilmaha ay dhalaan inaan la cayili karin wax kastoo la siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaan ku suganahay deegaanka Carbiska oo u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Marar badan waxay ka maqasheen anoo idinku dhiirigelinaya qaabka wanaagsan ee xoolaha loo dhaqdo. Maanta waxaan idin sharaxayaa ilaa saddex qaabood oo Soomaalidu xoolaha ay u dhaqdaan, kuwaas oo laba ka mid ah ay yihiin khasaaro, hal midna uu yahay faa'iido. Tan koowaad waxa weeye qaabkii hore ee Soomaalidu dhaqan jirtay xoolaha ee qadiimiga ahaa, ee xoolaha la daaqin jiray, dhulka iska faafsan, roobka lagu tiirsanaa, markii abaartu dhacdo xooluhu baabi'i jireen. Ninka sidaasi xoolaha u dhaqaalaysanaya dabcan waa ka warqabtaan, xaalkiisu waa allow sahal markii roobku soo daaho ama abaari dhacdo. Ninkaasi wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha, xoolo u hoggaansan yahay. Markii foofaan waa la foofaa, markay abaaraystaan waa la abaaraystaa, markii ay dhaqan yihiin waa yaro roon yahay. Laakiin isbeddelka cimilada, abaaraha tirada badan waxay keeneen in marxaladaasi horete aysan shaqaynaynin. Waxaa laga yaabaa inaad aragto nin haysta 400 oo neef oo ariya oo telefoon usoo diraya nin ka xamaasha suuqa oo dhahaya ilmaha raashin iigu iibi. Marka waa garan kartaa xaaladdaasi inay tahay xaalad khasaare ah. Mar dhow waxaan idin sheegayaa qaybaha kaleete, laakiin barnaamijka like iyo share iyo subscribe saara, lana socda insha Allah. Intaanaan gaarin halka qaab ee faa'iidada leh ee xoolaha loo dhaqdo, bal markaana aan idin xasuusiyo qaybta labaad dadka xoolaha u dhaqdaan, kaasi oo faa'iido aan lahayn isla markaana khasaare ah. Qaabkaasi waxa weeye dadka xoolaha doonaya inay u dhaqdaan si casri ah, laakiin aqoon la'aan ku gala mashruuca xoolaha, isla markaasina soo gata xoolo aan ku habboonayn marxaladda koowaad inay soo gataan. Tusaale, waxay gadanayaan xoolo u baahan in muddo la koriyo, kuwaasi oo aysan u haynin waxay cuni lahaayeen, u diyaarsanayn daweyntii iyo weliba nidaamkii quudinta. Sida aan tusi doono mar dhow muuqaallo aan ka soo duubay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa jira dad badan oo doonaya inay xoolaha u dhaqdaan si casri ah, laakiin khaladaad tiro badan sameeya, kuwaasi oo ku dhaca khasaare maaliyadeed iyo dhabarjab, isla markaana keeni kara inay ku niyad jabaan mashruucii ay wadeen. Xitaa waxaa jira dad badan oo iyagoo haysta dhulkii cawskii u beeran yahay ay ku dhacdo ciidan xumo, sida raggan saaxiibadeeya oo kaleeto oo hataa cawskii isagoo u beeran awoodi waayey inay jaraan xilligii loo baahnaa in la jaro uu nafaqada lahaa, isla markaana uu ku basbeelay amaba uu ku caddaaday oo ku qoraxaystay meeshii laga beeray, taasina ay tahay arrin khasaare ah. Marka ma ahan xoolaha inaad tiraahdo waa iska dhaqanayaa, laakiin waxay kaaga baahan tahay dadaal iyo juhdi dheeraada iyo weliba qorshe cad oo marka hore la dejiyo intaan mashruuca la bilaabin. Maalin dhaweed waxaan tegey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan soo booqday niman saaxiibadeey ah oo runtii ay ka wareertay oo xoolo badan soo gaday, ilaa 300 oo neef, qaarkood ay ka dhinteen, kala barba ay dhinteen, 150 ku dhowaad ayaa ka dhimatay. Tan kale waxaa ku dhacday, waxay soo gateen ida yaryar oo u baahan korriimo, qaarkood meeshii ku dhaleen, qaarkood way sii caatoobeen, qaarkood waxaa ku dhacay cudurro, qaarkood waxaa ku dhacay cimiladii la qabsan waayeen. Waxaasi oo problem ah waxay ku keeneen khasaaro aan caadi ahayn. Inkastoo weli ay wadaan oo aysan isdhiibin, haddana waxay la kulmeen khasaaro aan caadi ahayn. Meeluu mayay ku hooray haddaan milicdu diirin, dhirtu kama magoosho, midha sooma saartee, waa murti hore. Maalmahan waxaa da'ayay roobka xagaaga ee Muqdisho iyo hareeraheeda. Marka hadda galabta waxaa jirta cadceed aad iyo aad u wanaagsan oo taasi oo faa'iido u leh dhirta. Marka waxaan ku soo laabanayaa mowduucii aan waday ee ku saabsanaa habdhaqashada casriga ee xoolaha. Halka qaab ee dadka sameeya ay ku faa'iidaan waxa weeye xoolaha marka hore in loo diyaarsho waxay cuni lahaayeen, nidaamkii quudinta, daweyntoodii iyo weliba Nafaqooyinkii, fitamiinaadkii loogu talagalay, laguna bilaabo cadad yar oo tijaabo ahaan marka hore in aad ku bilowdo cadad yar. Hadda ninkan ganacsadaha ah waa awoodaa inuu 300 oo neef soo xareeyo ama 400 soo xareeyo, laakiin wuxuu ku bilaabay 20 neef oo ida ah. Inkastoo asagu nuuc kale danacsan yahay, uu doonayo inuu Dorper sheepka halkan ku barakeeyo, laakiin waxaan kaga dayan karnaa tijaabada mar kastaba in lagu bilaabo wax yar oo kooban, kadibna la arko sida u shaqaynayo mashruuca, nidaamkii quudinta. Hadda ninkan waxaa u tallaalan cawskii Super Napierha, wuxuu haystaa bashii galleyda, wuxuu haystaa caws kaloo dabiici ah. Waxaasoo dhan isagoo haysta ayuu ku bilaabay 20 neef oo kaliya. Marka mar kastaba tirabadnida aan qorshaysnayn waxaa ka wanaagsan cadadka yar ee qorshaysan ee muxuu ahaa loogu talagalay in marxaladda koowaad mashruuca lagu fariisiiyo. Markii aad faham fiican ka qaadato nidaamka xakamaynta iyo xanaanaynta xoolaha, markaas kadib badi waxaa u baahan tahay inaad taqaanid neefku intuu cunayo, sida uu kaga baahan yahay, miisaankiisa inaad la socotid, caafimaadkiisa inaad la socotid, sidoo kaletana suuqa aad war ka haysid. Tan kale, waxaa jira dad gata xoolo laf ahaan aad iyo aad u yara liita, taasi xataa haddii ay koraan amaba ay cayilaan hilib badan aan yeelanaynin. Marka arrimahaasi o dhan waxay u baahan yihiin inaad ka taxadartaan, insha Allah. Dad badan marka ay doonayaan inay bilaabaan ganacsiga xoolaha, waxay ka bilaabaan meel aan habboonayn. Waxay soo gataan xoolaha iyaga oo aan diyaarin nidaamkii quudintooda, iyagoo aan u lahayn aqoon. Maanta waxaan idin wadaa marka tijaabada wanaagsan ee aad ka baran karto waddada saxda ah ee loo maro habka dhaqashada xoolaha ee casriga ah. Ninkan ganacsadaha oo saaxiibkay ah oo beertan iskale wuxuu sameeyey inuu ku soo daro lo'dii uu hayay ee laga keenay waddanka Holland. Lo'da waxaan ka sameeyey barnaamij gaara, waa daawo kartaa, laakiin maanta ujeedkeennu waa idahan iga gadaaleeya. Wuxuu ku bilaabay tobaneeyo ilaa labaatameeyo neef oo ida ah. Waxaa ku jira wan idaha Dorper sheepka ee South Africa caanka ka ah ee bari la'aanta ah. Marka wuxuu tijaabinayaa bal nooca idaha ee ka soo bixi kara idaha Soomaalida ee barida leh markii lagu tarmiyo wankaa ka soo jeeda South Africa ee Dorper sheepka ee bari la'aanta ah. Dorper sheepka waxay ku fiican yihiin dhowr arrimood oo ay kaga wanaagsan yihiin idaha Soomaalida, laakiin dabcan lafirkooduna idahana waxay ku wanaagsan yihiin dhinacyo kaleeto oo badan. Idaha Dorper sheepku waa ido aad u kora muddo yar oo kooban, miisaankoodu uu xad dhaaf u koro. Waa ido sidoo kaleeto mataaneeya oo neefku uu dhalo labo ilaa saddex. Marka idahan Soomaalida iyagoo da' weyn oo 2 sano, 3 sano jira ayaa miisaankoodu aad u yaryahay. Marka idahan Dorper sheepkuna waxay ku wanaagsan yihiin neefkiioo 6 bilood aan gaarin aa laga yaabaa inuu 100 kilogram ku dhowaado. Haddii uu sanad gaarana waaba sii dhaafaba. Marka waxay ku wanaagsan yihiin dhinacaas. Marka wuxuu tijaabinayaa qaabka loo maamuli karo amaba loo dhaqi karo idaha. Dabcan dhul fiican waa haystaa, waxna waa ka soo baxaan, caws badan waa haystaa, laakiin tijaabada qaabka u shaqaynayo nidaamkani ayaa ka horeysa wax kasta. Waa kaas wankii Dorper sheepka ahaa. Dabcan xoogaa waxaa ka muuqata inuu cimilada la qabsan waayey. Ninkaasi waa nin ajnabi ah, malaha wuxuu qaadan doonaa mar dhow dhalashada Soomaaliya. Dhegta waxaa uga dhegan lambarkiisa ee lagu garanayo iyo tirsigu kaga jiro xoolaha kaleete ee lala keenay. Marka waxaa la rajaynayaa wankaas iyo laxdaas iga dambeysa ee idaha Soomaalida ah inuu ka soo baxo nooc cusub oo kana wata astaamihiisa, idaha Soomaalidana ka wata astaamo kaleeto. Marka waa tijaabin doonaa insha Allah. Markii idahan ay dhalaan waa kusoo laaban doonaa xeradan insha Allah, waana idin tusi doonaa nooca cusub ee soo baxay. Dabcan waa tijaabooyinka hadda ay wadaan dadka ganacsatada ah ee doonaya inay xoolaha ka taajiraan. Marka waan ogaan doonaa insha Allah. Dabcan Dhaleecooyin way jiraan mararka qaarkood la leeyahay dadka daawada barnaamijteeda ay leeyihiin arigii waxaa laga keenay dibadda, lo'dii waxaa laga keenay dibadda, digaaggii waxaa laga keenay dibadda. Balse marka la joogo ganacsiga, qofku ma eegayo shaygan asalkiisa meeshuu ka yimid, laakiin wuxuu eegayaa wax soo saarka iyo xagga taranka iyo xagga barakada sida uu yahay iyo weliba la qabsiga ee deegaanka sida uu noqonayo. Ee asagu ma eegayo neefkaasi meeshuu ka soo jeedo asal ahaan. Dabcan waa wax imaan kara marka la eego dareenkaasi, laakiin adinka ayaa ka jawaabi doona inuu yahay mid sax ah iyo mid laga habboon yahay. Dabcan marka waa ogaan doonaa insha Allah waxa ka soo baxa. Wanka Dorper sheepka arag intii la eg tahay lugtiisa dambe. Halkan waxaa fadhisa subeen idaha Soomaalida ah. Marka arag lugteeda intii la eg tahay, sidai u yar tahay maraha, waana isku da. Waxaa la yidhaahdaa Faarax lugabaasta marka la leeyahay Soomaalida nimanka iduhuna waa la mid. Aad arag sabeentan lugteeda iyo Dorper sheepka lugtiisa intay la eg tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa marka uu weynaado asaga inuu gaaro ilaa 150 kiilo inuu gaaraa laga yaabaa, meesha kani uu ka ahaanayo 50 kiilo. Marka farqi weyn aa u dhexeeya. Marxaladda koowaad ee bilowga waxaa wanaagsan inaadan gadan xoolo irmaan, xoolo riman inaadan gadanin ayaa wanaagsan, iyo weliba xoolo yaryar oo tusaale ahaan oo kaleeto aad u da'yar, kuwaasoo kaaga baahan inaad muddo dheer hayso oo aad koriso. Markii mashruucaagu ballaarto oo tiirarkiisu adkaadaan oo aad hesho khibrad iyo aqoon la xiriirta maamulka iyo xanaaneynta iyo maareynta xoolaha, markaas iibso xoolo dhalaya iyo kuwo yaryar dabcan. Laakiin xilliyada horeetee bilowga ah mashruucaagu uu jilicsan yahay, waxaa kugu habboon in aad iibsato ari waaweyn laakiin yara caata ah oo raqiis ah. Markaasi kagama baahna inaad muddo dheer hayso, keliya waxay kaga baahan yihiin idahaasi amaba orgidaasi in aad haysid 3 bilood, ugu badnaan 4 bilood inaad haysid. Markaasina aad siisid cawskii iyo waxyaabihii kaleete ee cunooyina ay u baahnaayeen oo muxuu ahaa aad ku cayilinayso. Kadibna dhaqso suuqa isaga celi. Markaas kadib haddana mar kala sameey. Markii aad si fiican u fahanto ayaad samayn kartaa inaad hayso xoolo dhalaya oo u baahan in la kala ilaaliyo kuwa taranka loogu talagalay iyo kuwa loogu talagalay in dhaqso la isdhaafiyo ee la naaxiyo, muddada koobanna looga faa'iido. Marka waxyaabahaasi ayaa ka mid ah qaladaadka ay sameeyeen raggan saaxiibadeeya. Adigana aan kaaga digayo inaad ku degdegto xoolo u baahan muddo dheer inay xerada ku jiraan inaad ku bilowdo mashruucaaga xoola tacbashada casriga ah. Waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah idaha waxay aad ugu baahan yihiin iyagu inay afkooda ku daaqaan oo cawska ay gogoostaan oo dhul cagaaran lagu sii daayo. Inkastoo gacanta laga quudiyo, laakiin ma gaari karaan marnaba waxa iyagu ay afkooda kusoo goosteen. Tan kale aan kuugu daro, waxaa la ogaaday idaha haddii ay dhalaan iyagoo caata ah, ilmaha ay dhalaan inaan la cayili karin wax kastoo la siiyo. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka aysan fahansanayn oo u baahan in ay marka horeeto u yeeshaan aqoon iyo khibrad. Waana sababtaan u leenahay marka horeeto qorshe ku soco inta aadan bilaabin mashruucan. Barnaamijka oo idinkaga imaanayay deegaanka Carbiska ee gobolka Shabeellada Hoosena halka ayuu ka egyahay. Tan iyo kulan dambe, Diirshe Show kusoo laalaabta, sidaas iyo nabadgelyo.